Hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, waar biyaanu laanahay oo caasimaddii baanu bilaa biyo ku noo booyadaa noo dhaamiya. Waar hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, gawaadhidii aanu raacayna baa istaagtay. Waxaan u dhaarannay diinta, waxaan u dhaarannay dadka. Intaaba bayska ay ku fadhiyaan iyo waxay ku socdaan. Diintu ma socon karaysa nabad la'aan, dalkuna ma jiri kara nabad la'aan, dadkuna ma noolaan karaya nabad la'aan. Waxaa maanta khalkhal ku jira hantidii keliya ee Somaliland dunida ka iibinaysay oo ah nabadda. Waajibka dastuurigana saaran waxa weeyaan, maadaama oo kitaab Ilaahay gacanta aanu u saarnay, inaannu dalka iyo diinta iyo dadka aanu ilaalinno, wixii aanu ku ilaalinaynay oo faraha ka baxayo nabadgelyada ah, inaannu waajibkayaga sharci iyo mas'uuliyadda na saaran xildhibaan ahaan iyo waxa xeerka iyo dastuurku dadku noo jideeyey aanu gudanno. Dalka waxaa lagu soo celceliyaa waxaa ka jira khilaaf sharci. Wax khilaaf sharciya oo dalka ka jiraa ma jiro, ee khilaaf siyaasiya baa ka jira oo xukuumaddu ay hurinayso. Dhimbiisha maanta dabkaa ee kuleelkeeduna soo gaadhayo ee saamaysay cid kastaba ee naxdinta iyo anfariirka ku ah, gaar ahaan bulshadeennii, ee laysku goodinaya, waxay ka bilaabmatay waa doorashada madaxtooyadu wakhtigeeda ku dhacdo. Doodda barteeda lagama leexiyo. Doorashada madaxtooyadu inay dhacdana waa waajibaad dastuuriya. Cidda ay saaran tahayna xisbina maaha, xukuumadna maaha, komishonna maaha, waa madaxweynaha. Ururadu inay furmaan waa xeer. Sharciga laftirkiisa marka laga hadlayaan doonaya ummadda Somaliland inuunu biyaamiyo. Markay sidaa tahay, haddii qodob dastuuriya iyo qodob xeer ay isqabtaan, dastuurku wuxuu ku dhisan yahay afti dadweyne. Highest law in the country waxa weeyaan waa dastuurka. Waxa ugu sarreeya dalka sharcigiisu waa dastuurka. Marjaca loo noqonayaana waa isaga. Marka aragti sharci oo kale aynu ku eegno, doorashada madaxtooyadu inay qabsoonto iyo in ururada la furo, keebaa soo horreeya? Waxa soo horreeya ta madaxtooyada. Hadday isku sannad ku beegmaan, hadday isku bil ku beegmaan, hadday isku maalin ku beegmaan, hadday isku saacad ku beegmaan, hadday isla minid ku beegmaan furista ururada iyo madaxtooyadu, waxa waajiba oo dastuuriya doorashada madaxtooyada. Taa bartaasaan iyada kaga baxaya. Adduunyada haddaba lama arag dowlad dadkeedii ay ka baryayaan ilaalinta nabadgelyada. Dowlad dadkeedii ay ka baryayaan dunida lama arag ilaalinta nabadgelyada. Dowladuhu iyagaa kharash ku bixiyaa ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo dalka. Muddo imika sanad laga joogo wuxuu xukuumadda Kulmiye laga baryayaa nabadgelyada aynu ilaalino. Nabadgelyadu cidda faraha ugu jirtaa maaha shacabka. Imkaaniyaadka nabadgelyada dowladdaa haysa. U dulqaadan mayno inay nabadgelyadu faraha ka baxdo. Aqbali mayno in neecawdiya leydha aynu joognaa ciyaar ay ku dhacaan. Taa xildhibaanna ahaan waanu diidanna. Diidi mayno xuquuqda distooriga ah ee distoorku faray muwaadiniinta inay xaqooda cabbiraan, oo ah mudaharaadyo salmiya oo aan rabshado wadan inay ku cabbiraan aragtiyahooda. Taana waanu taageersanna. Maanta waxaa laga hadlayaa khilaafka siyaasiga ah ee la daawanayo, ay ku daaleen dadkii ahluxalli walcaqdiga ahaa, dadka wax furo waxna xidha, ee culimo lahaa, ee ganacsato lahaa, ee salaadiin lahaa, ee abwaana ahaa, ee loo taag waayo xukuumaddii inay sharciga ilaaliso. Waxaynu ka cabsi qabnaa maanta Somaliland baynu nahay in maalmo dhow laga sheekeeyo dal Somaliland la odhan jiro. Xaaladdu waxay maraysaa meel xun. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu dalkeenna iyo dadkeenna inaga burburin. Nabadda cidda wax ku ah waa annaga. Nabadda cidda wax ku ah waa saxaafadda. Nabadda cidda wax ku ah waa islaanta suuqa tamaandhada ku iibisa. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka madaxweynaha ah. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka wasiirka. Nabadda cidda wax ku ah waa sheekha. Nabadda cidda wax ku ah waa ganacsiga. Waa wax ummadda oo dhan nolosheeda saamaynaya. Intaasiba hadday faraha ka baxaan, mas'uuliyaddeeda mushkiladda soo socota cidda qaadaysaa waa cidda maamulka dalka haysa. Waar dowladda waxaanu leenahay, Waar dowladnimada dhowra oo durbaan kaloo dagaal ha tumina. Durbaankaad tumaysaan wuxuu xoqayaa inay qabiilku kacaan. Hadduu qabiilku kacana, waxa halisaynugu jirnaa dalku inuu dumo oo reera la kala noqdo. War waanu ka digaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baanu taana ka digaynaa. Arrinta mudaharaadka ma wax xukuumaddan ku eeg baa mise wax macal xukuumadaha dambe imanaya? War shacabku awooddoodu, awoodda shacabku gacantooda ku jirtaa, iyagaa waxna doorta waxna diida. Cirro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya, ay dhahaan madaxweyne waxaan ma aqbalayno, waa lagu mudaharaadaya. Wax maamulkan maanta jooguun quseeye maaha, waa xuquuq dastuuriya madaxweyne aanu cidna haysan karin. War awal waxaynu ka hadlaynay maciishadoo qaaliyooday, war waxaynu ka hadlaynay leyrhkoo qaaliyoobay, war waxaynu ka hadlaynay basaskii oo la raacayo, war waxaynu ka hadlaynay nolosheenna. War wixii aynu ku noolaynay sida hawada oo kale aynan ka maarmaynay nabadgelyada ahayd baa maanta inay faraha ka baxdan yar aynu u jirno oo halis ku jirtaa. Waanu arkaynaa waxa mandaqadda ka dhacayo, deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ka socda waynu arkaynaa, nabadgelyadooda halis inay gashay oo dagaalla ay ka socdaan oo xuduuddaa Wajaala aynoo dhaxayso. War xukuumaddu ha ku cibre iyo cashar qaadato waxa dhacaya. War qofna ma haysan karayo ummadda, ummad xora oo Ilaahay abuuray oo dal leh oo cashuur bixiya oo Ilaahay karaamo siiyey oo qodobka 37aad ee dastuurka firqadiisa labaad u damaanad qaadaysa karaamadu Ilaahay siiyey inay dawladdu ilaaliso, in dawladdu dib ay u gumaysato nabadooda laga waxyeelayo. Qofina qof ma gumaysan karayo. Qof kastaba xilka 5 sannuu hayaa, inta loo doorto unbaanu ka baxaya. Waakii Cumar binu Khadaab lahaa: mataa istacbadtum annaas waqad waladad ummahaatu muxra. War goomaad dadka gumaysataan iyagoo hooyooyinkood iyagoo xora dhalay? War dadka Somaliland ka damqanaya iyo dunidaba waxaanu leenahay, war nabadgelyadeenna halis bay ku jirtaa. War ciddii nabadgelyada ilaalin lahayd oo dawladdiiyaa laga baryayaa nabadgelyada ilaaliya. War bileyskii baa hanjabaya oo ku hanjabaya nabaddii baa faraha ka baxayso, xabad baanu isticmaalaynaa. War jananadii baa siyaasiyiin noqdood arkaysaan. War Somaliland ha kacdo. War maanta baaq dheer baanu diraynaa, ummadda Somaliland ha kacdo. Annaga iyo goolahayaga, goolahayagu daawan maayo waxaan socdaa. Waajibaadka dastuuriga ah ee gooluhu na faray oo tallaabo sharci.